Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga iyo habeenka waa kabtii karintii. Waxaan eegi doonaa kala iibsigii ciyaartooga oo aan caawa wax badan ka eegi doono ciyaaraha goor dhow dhacaya iyo kuwa kale. Waan xamada nagu turo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirnaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waan islaamiya saxaabtahay, bal waxbaan isku soo jacburiyay caawa. Yaa waa dareemaysaan, yaa waa iska dadaalaya. Waxaa baabkaas maan geli karnaa. Waxaa waa dadka qaar, yaa waxa weeyaan dadka qaar yidhaahda baan kamid ah, moogtahay. War dhib ma laha, hataa haddaan meel caadi iska istaago wax duub waxaas warka dadka muhiimadda waa in warka aad u gudbisaa. Yaa marka waa lay dhibay, waxa Maxamedow bal xotaa xogaan yaa ku dar yaa marka. Laakiin dadka ilahi waxaan iska ahay mataqaanaa oo dhib dhicna ma laha, dhib ma laha. Muhiimadda waa un yaa wayn akhbaaraadkii iyo wixii la helaa yaa waa yahay. Bal caawiyo ciyaaraha haddaan kobtii karita ka dhigno, waad ogtihiin Arsenal iyo caawa Manchester 6 saac habeennimo ama 12-ka habeennimo waqti kala wareega inay cayaariyaan. Ciyaar bay tahay runtii, yaa ciyaar saaxiibtinimo, ciyaar cimaamadan weeyaan. Caawa armaal isku fardhiyaahe, ciyaar saaxiibtinimo hadii lagu fardhiyo waa dhankaxaysaa, ma ogtahay. Xataa haddii ciyaar saaxiibtinimo xataa jawaan lagaa dhaliyo saad u shoogto, waxaa laga yaabaa xataa horyaalka inaad ciyaari weysaa laga yaaba iyo weerarka iska sii socdo. Kolley naxariis ma jiri doonta caawa haddii dhinac uu dhinaca kale u kufo, hadduu Ten Hag isku dheeldheelo ama ka kale u ciyaar ciyaaro, waa loo yaabaa. Marka Havertz wuxuu yidhi maalin baa lagu maasay, waxaa riyay war waa ninka dhowr iyo toban darbad loogu ku tuuray goolku, hal mid aanu ku toosin, isagoo yacni skillska la sameynayay oo goolhayo keliya inta loo dhigay goolku ku tuuray goolku uu dhowr mar khasaariyey buu habeen uu dhaliyay goolka isugu horreeyay ciyaarta. Markaasuu iska aamusiyey kuwa isaga cambaareynayo, wuxuu yidhi waa kaa yaa Kai Havertz uu yacni afka ku aamusiyey kuwa kaa, wuxuu leeyahay waa ay kacsateene u dulqaata. Rice ayaa xitaa ciyaartu ciyaari karaa, waa ninka Premier League seasonka lasoo dhaafay ugu khatarta badnaa. Arsenal ninka lasoo wareegtay nin ciyaar ciyaar ma ahan. 63 interception ayuu si kala soo dhaafay Premier League ka sameeyey, taasoo ka badan 7 jeer ciyaartooy kale. Yani waxay ka dhigan tahay ninkan inuu yahay ninkan howshiisa waa garanaa. Yani ninkan gool ma ka sugaysa badan, caawin badan ma ka sugaysa ninkan, laakiin ninkan jibaalkiisa maxaa waa kubadaha ragga ay soo wataan inuu ka horgalo, ka khaldo, ka joojiyo, hor istaago, waa ka hawshiisa weeyaan. Marka ninkan xagga lasoo dhaafo waa ninka hawshaas ugu khatarta badnaa buu ahaa. Rash heshiis saxiiba ciyaarta ciyaari kara isna. Waxa uu Rooney sheegay Rash hadduu saan ku sii wado Broniga waxa uu gaaraya heerkii Mbappe iyo Haaland. Hadduu doonayo uu leeyahay inuu heerkaas gaaro, waxaa looga baahan yahay wuri runtii inuu yacni is adkeeyo. Marmar buu wiilka dheeldheel noqdaaye. Yaa waxaan dareemaya wiilkan hadduu wax kale kusoo baxo yiri Manchester inuu kusoo celi doonto wadadii koobabka iyo horyaalada, inuu yacni kusoo celi doono. Yani Manchester inuu kuwaanu qaadin horyaal wax iyo wax ka badan 10 sano. Yaa marka wuxuu leeyahay waxaan rajaynaya wiilkan inuu Manchester u noqon doono nin waaweyn ka ah. Pep Guardiola wuxuu ka wadagu baryahan waa la waayay, tababarka kusoo laabtay nimankii Championska Europe, nimanka saddexleyda koobka kala soo dhaafay waa iskeeneen. Dadka mar hore soo shaqo ka tageen, yaa iyagu hadda la soo galay tababarkii wixii wuxuu isku saaran, cabsi ma qabaan. Walow banooniga naclabu uu yahay aan la isku haleegi karin, sanadkii hore iska kacsanaa, kan soo socdan kacaya. Horta banooni kama jirto mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad wareeri kartid adoo sanadka hore kuu saarneed ayaa waxa laga yaabaa inaad wareeri kartid. Balse hadda waa adiga waa isqaadqaad, waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay nimankii adduunka qasay sanadkii lasoo dhaafayo saddexleyda koob qaaday bay leeyihiin runtii. Dadkii mar hore soo kal laheen oy saa goor horay ku dheelmadeen tababarka, bal iyagu hadda weli ciyaartooda xataa huuraysa manu ciyaarin isdiyaarin Man City. Ya marka waa noo gaartay bay leeyihiin runtii. Annagu dad hadda mataqaana yani la qabsi u baahan ma nihi, awooddii dhan baan nahay oo hal mar baan isla jaan qaadaynaa bay leeyihiin runtii. Ya Baab wuxuu ka hadlay arrimaha kala iibsiga ciyaartooga, wuxuu ka hadlay arrinta suuqa iibsiga ciyaartooga. Wuxuu yidhi ma raba inaan yacni ka hadlo, sababta wax badan baa isbedeli karaa, yacni inay ciyaartooy keensan karaan iyo inay ciyaartooy bixi karaan ayaa sanadkan suurtagala. Marka wuxuu kama jawaabi karo, wax badan ayaa isbedeli doona City. Wax laga weydiiyey arrinta Kyle Walker inuu Bayern Munich ku beerayo, wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa inaan ciyaartooyga ugu fiican inaan haysto, nacas miru ciyaartooyga ugu muhiimsan inaan gacanta ku haysta baan doonayaa. Waan la hadlay Kyle Walker, wax walbana way wanaagsanaayeen. Meeshan ku ogaa saan horta wax ku ogaa Walker waa xali arrintiisii, balse wax kastaa dhici kara, isku haley kara uu leeyahay, macnaha ninka waa isbedeli kara, wax kastoo suurtagal buu leeyahay. Bebo waa ka wuxuu ka hadlay arrinta Cancelo oo Man City iminku raacay maadaama mahdiisii ay soo dhamaatay, cid qaatina la leeyahay. Wuxuu yidhi ciyaartoy inuu muhiimsan buu ninkan yahay, ama baan Bayern Munich siin uu soo laabtay hadda gruupka kusoo laabtay. Waan arki doonaa waxa dhaca hadduu noo joogay haddii kaleba. Bernardo Silva ayaan la sheegay Man City inay heshiis cusub siin doonaan runtii, kaasoo PSG ay doondoonayso, xataa Al Hilal ayaa xiiseynaysa, laakiin Man City waxay doonaysaa ninkan inay haystaan heshiis 2 sano kale oo lacag fiican bay usoo bandhigayaan baa lay runtii. Waa taa. Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay arrimaha kala iibsiga ciyaartoyga Liverpool. Fabinho baxaya, Henderson baxaya, Liverpool waxay u baahan tahay ciyaartoy qad dhexe inay yimaadaan. Tababar waa la qabtay, waxaa war Klopp xaalkiin waa sidee? Sanadka hore idinkoo galab galab ahaa suuqin weli indhaha taagtaagaysaan, maxaa idinku dhacay?
Wuxuu yidhi ugu yaraan 3 ilaa 4 isbuuc baa inooga harsan bur kulankeena ugu horreeya xilli ciyaareedka Premier League. Intaas ka horeysa wax badan baa dhici kara. 3 isbuuc chance aan haysanaa kulankan ugu horreeya Premier League, yani suuqa aan ka samayn karnaa sixiyo. Ya wuxuu yidhi i aaminuu yidhi, na aamina, xagga dambe tiim fiican baanu haysan doonaa. Ya waxaanu qaadan doonaa wuri season aadan ilaabi doonin reer Liverpool. Ballanqaad uu sameeyey. Ya intii karaankeenna ayaan seasonka soo aadan idin madax dejin doonaa. Season waxaan idin siin doonaa wuri aadan ilaabi doonin. Yani sanadka soo ninkan waa wareereen, laakiin sanadka soo socda waxa uu yidhi waa kacsannahay. Arrinta Mbappe ilaa hadda ninkan waa iib, suuqaa la dhigay, waxaa la siinayaa kooxda kubadda cagta Madrid haddii ay lacag haysato. Sidoo kale ninkan intaa kaliya Madrid ma aha. Al Hilal baa saacad ugu dambeeyay waxay bishii tiri carab kale kudayiga isfahmaye 200 milyan ku siina Mbappe. Real 200 bixi kartay yiraahdeen, 200 milyan ayaan idin siinayna Mbappe. Al Hilal taagan, walow wiil macquul aan ahayn Mbappe, nin dhalinyaro saacadan inuu carab aadi karo, balse waa wax kasta macquul. Adduunkan banoonigii wuxuu noqday jawaan lacag iyo meesha laga siinayaa buu noqday. Ya wal wiilkan Champions League iyo sumcad uu doonayo, laakiin Al Hilal waxay tiri 200 milyan PSG anaa ku siinaa, anigii sii ninka ka, laakiin waa inay ciyaartoygu qanacsadaan. Laakiin marka hore ya sidoo kale ninkan waxaa la sheegay in kooxaha Premier League-na loo bandhigay, sidoo kale loo bandhigay kooxaha Sacuudigana ay doonayaan. Marka arrinka Mbappe waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya. Free intuu ku bixi, inta uu free ku bixi lahaa sika soo aadan seasonkan baa lacag la siisanaya. Warkiisu waa sida ka. Still PSG, still Chelsea waxay daba ordaysaa ninkii Moisés Caicedo ahaa. Messi wuxuu sheegay in yacni guul muhiim ay ku bilowdeen runtii. Waxaanu ku tilmaamay familkiisa reer Miami. Wuxuu yiri waxaan rabaa inuu mahadceliyo dadyowga halkan, waxay inoo ahayd bur ku bilaabasho aad u fiican inuu guulaysano. Ya aad baan u faraxsanahay wuri Messi waa ninka intuu kulankiisa ugu hor yimaaday xalay gool hore ka dhali runtii. Ya kooxdiisa oo ay guul ugu dambeysay inay badiyaan 2 bil ka hor ya ayuu u guulaystay runtii. Bal fiiri Miami 11 ciyaar la soo dhaafay xataa marna maanu guulaysan. Xitaa Messi wuxuu goolka uu dhaliyay uu ahaa Messi in waysi iminku dhaliyay 700 gool oo aan hal rigoor ku jirin. Waa 700 gool oo saafi ah, hal penalty ma ku jirta. Ya penalty Messi uu dhaliyay. Marka Messi goolashiisu waxay gaarayaan 800 iyo dhowr iyo toban ay gaarayaan wayistuu dhaliyay, laakiin goolashiisa 800 gaaraya 700 oo ka mid rigoor dhan ma ku jirto, nadiif waa. Ya weli ogow Messi waa kooxdii ugu horeysay uu kulankiisa ugu horeeyay uu ciyaar waayihiisa uu kulanka ugu horeeyay gool u dhaliyay weeyaan, yacni isagoo lala soo wareegay. Messi waa ninka kooxdu ka soo tagaba dib dambe free kick aan looga dhalin. Tusaale ahaan Inter Miami free kick ninkii ugu dambeeyay u dhaliyay wuxuu ahaa Messi waa watii xalay. Barcelona ninkii ugu dambeeyay free kick u dhaliyay Messi oo mar 2 sano ka hor ka soo baxay uu ahaa. PSG Messi ugu dambeeyay free kick inuu dhaliyo. Argentina Messi ugu dambeeyay inuu Brazil u dhaliyo. Macnaa Messi specialist uu bahalkan ku yahay runtii, oo bahalkii dhan rigoor uu ka dhigaa Messi. Xalay mucjisadiisii buu xataa Mareykanka geeyay runtii. Yaa bal ninka hadda wuxuu ku dhigay, bal fiiri, waa magic, waa saaxir, waa kabiir, waa xirfad dabiici ah oo aan baraxnayn, oo aan biyo lagu darin, oo aan galab galab ahayn. Yaa waa saafide, waa xirfad ka war barax ma ah. Yaa nadiif waa fiiri waxa ku dhacay ninka intuu soo orday baa Cali Waraabe loo diray magaalka, halkaasuu ka aaday, halkaasaa looga soo laabtay. Balow inta haddaan saas yeeli karin gurigaa iska jiifaniyo, ku raaxaysa maqaarkan, ku raaxaysa maqaarkan ama habarta beerta igu fal. Laakiin Messi waa la garaacay oo waxaa garaacay Cristiano Ronaldo. Waxaan Ronaldo iminku noqday ninka ugu taajirsan barta Instagram-ka. Calaa posti ama halka sawir ama halka qoraal uu bogiisa soo dhigo, Cristiano wuxuu ku helaya lacag ka badan cid kasta ah. Waxa uu Ronaldo yahay ninka ugu taajirsan marka Instagram-ka. Soomaalideena annaga maalin kasta wax leen soo dhigoynaa, lacag mana lagu siinooyo. Hadday Facebook tahay annaga isku caynin haddaan rabno. Khayrka hadduu yahay waa khayr, walxamdulilah, waa loo baahan yahay. Haddii wax lagu soo gudbinayo khayrkaaba roonba ummadda intaad wax u gudbiso wixii kaa soo raaca Ilaahay aad jeerkaaga raadsanayso. Laakiin qiila iyo waqaala aan ku soo qoraynaa social media kunna laguma siiyo iyo kumi wax nooga qoraal badanna ma laha. Laakiin ogaada adduunkaas ujeedid jawaan lacag ku qaataan. Adi maalinta 20aad soo dhigay war oo waxba aan lagugu siinaynin oo qoraalo ama sawira soo dhigaysaa. Bal u fiirsa meeshan. Yaa Ronaldo waa ninka ugu taajirsan hodansan Instagram-ka. Waxa uu ka qaataa calaa berbosti uu soo dhigo lacag adiga 1.87 milyan aa lagu qaatay, yacni 2 milyan loo socdaa. Waxaa ku xigta gabadh la yihahdo Kylie Jenner, waa gabadh qofka labaad ee ugu dhaqaalaha badan waa Instagram-ka. Messi baa ku sii xigay, saddexaad buu joogaa Messi isna. Waxaa ku sii xiga Selena Gomez, Dwayne Johnson ninka la oran jiray, waa ninka musaaracada ciyaaray The Rock loo yaqaano, Kim Kardashian oo xalay Messi daawanaysa runtii. Gabdhuhu hal dhinac hal rag baa meesha gabdhaha ku badan be Instagram ugu dhaqaalaha badan weeyaan kuwa. Marka Messi halkaa waa lagu garaacay baa leeyahay dhanka xataa Maalid Ronaldo wuxuu noqday ninka ugu hodansan sida Forbes ay sheegtay sanadka hadda lagu guda jiro.
Raheem Sterling waxaan leeyahay sanadka hore maxaa ka qaldan? Raheem Sterling wuxuu yidhi sanadka hore dhaawaca waxaa igu kala fuuleeyay inaan Lukaku noqday, yaa nin buuran baa noqday, culays baa iqaaday uu leeyahay, overweight baan horsiiska lasoo dhaafay. Laakiin sanadkan buuri calorigaygii, calorie intake-gaygii baan yareeyaa wey. Macnaha bini aadamka hadduu intuu maalinta cunayo ka yareeyo, wuxuu sameynayaa loss ama maintain meeshiisuu joogayaa. Laakiin bini aadamka waxaa jira fixed ama cunto cayiman ama number cayiman oo maalintii loogu talagalay. Hadduu bini aadamka cuntada maalintii loogu talagalay energy ahaan u isticmaalo uu ka bato, hilbaa culays baa raacaya. Hadduu dhexaad u cuno, maintain buu ahaanay, meeshu joogayaa. Hadduu si yareeyo, loss buu sameynayaa. Waa simple. Qofka hadduu rabo inuu iscaateeyo waa intaa ya. Marka waxa weeyaan Sterling hadda wuxuu bilaabay baa leeyahay runtii si uu jirkiisa u yareeyo, wuxuuna sameynayaa calorie intakegiisa. Calorie waxaa la yidhahdaa shidaalka maalintii cunno ahaan aan ka dhigan. Waxaan cunaynaa shidaal nooca jirkeen shidaal ku shaqeynaya, soo ma ahan ya? Marka intakegiisa wuu yareynayaa baa leeyahay runtii. Sanadka lasoo dhaafay dhaawacyadu waxaa ku kalifaa leeyahay runtii ninkan inuu overweight ahaa. Alla waa dareem Sterling oo eber ahaa oo galab galab ahaa oo waxaan arkay kasii darayba dhaawac waa maqay lagu ileen culaysaa raacay ninkii. Marka ninkaan isu badbaadiyo, sidii kale soo dhaafay sideed ciyaarood oo lasoo dhaafay uu dhaawac ku seegay, lix gool buu Chelsea u dhaliyay 28 ciyaar Premier League. Booskiisa xulka xataa inuu dhacsaduu doonayaa. Marka ninkii qarsin qolooc isku ridaa, qarsin qolooc dhuunta u talnaa, dhuuntaan buu u talnaa. Bini aadam intuu la u talaa la rabaa macnaha. Hadda intuu talisid waxaad gelinaysid shaah hadduu yahay shaah, xataa dad Soomaalida waxay anu beriga hore waxaa maqli jiray, moogtahay, in waxyaabaha cuntada yaa hadda gaalada agtooda waxay ka tahay wasaq ay ku leeyihin, macnaha sambuus iyo baroosta iyo maarata wasaq baa lagu leeyahay, macnaha skifawa baroosta iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha saliidda lagu shiilay iyo waa jiray ku keenayaan, cudur ay ku keenayaan. Markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa, war maanta niyo xoogaa khamsha khamsha iska soo cunaynaa, faakihaad yar yar, faakihaadku mataqaanaa sambuusa u naqaanaya oo saliidda lagu shiilooyo oo jikanka saliidda lagu shiilooyo, bajiyaha lagu shiilooyo, waxaas faakihaad u naqanaa. Waaba riski weyn weeyaan. Waa iyaga wax wixii maalinta cun lahayd shan xaba sambuuskaa qaadanay, macnaha wuxuu ku yaala ma laha. Adoo waxaa kaga ron waxoogaa yar cambuul inaad isku aadisato ya, ama shantoo qaandoo rice ah hilib saarato ya waa ka. Marka odagii waa is yaraynaya bir ayaan taano. Ninkii Maguire ahaana Ten Hag baa waxa uu ka hadlay ninka arrinka ninka Maguire kabtanimada laga qaaday. Wuxuu yiri suuqa waa la saaray, laakiin haddii la iibsan waayo wuxuu Ten Hag u furay ninkan uu isticmaalo, uu kooxda u joogo, keed ba ka gala kooxda. Wuxuu aaminsan yahay laakiin Maguire hadda in kabtanka laga qaaday inay faa'iido ugu jirto, maxaa yeelay culayska ka degay. Hadda wuxuu xoogga saarayaa booskiisa shaqadiisa. Sax waa ninka culayska ka tambadiyay runtii oo kabtani u dhiibeen. Milan waxay iminku ku dhawaaqday la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo ya Noox Okafor. Waa ninkan kuu sheegay waryahanka baryahan kuu sheegayo Nuux layla wareegtay Milan. Nuux lagu leeyahay, Nuux waa qaadatay Milan heshiis 5 sano ah. Waliba iminkuna Jaquese waa lagu darin liiska ciyaartooyga Villarreal ee la ciyaaray Hannover. Taas waxay ka dhigan tahay Milan buu dhamaystiraya ninkan saacadaha soo aadan iyo isbuuca soo aadanba runtii. Ya suuqyada Italy way dadansan yihiin. Ya Milan haysan ninkan muxuu u milanaynayaa? Inter ayaantan suuqeedu ash ma aha, waxba way waa qaadatay. Roma weli wax ma hayaan. Juventus waa isku maqan yihiin arrinka, waxaa la xalinayaa Vlahovic iyo Chiesa iyo Waka. Saaxiibayaal, nabadgelyo.